Qalinjabinta dafcaddii sideedaad ee ka baxda Markiisu Ibnu Kasiir ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Boorama. Xafladani oo dareen gaar u xambaarsaneed 14 arday oo dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Markiisu Ibnu Kasiir ee ku yaala xaafadda Sheekh Cali ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka markiiskaasi, culimaaudiin, waalido, badi ardayda wax ka barata Markiisu Ibnu Kasiir ee ku yaala magaaladani Boorama. Ugu horreynba waxaa goobtaasi ka hadlay Maxamed Faarax Raago oo ah maamulka markiiskaasi, wuxuuna tilmaamay.
Kolley waa ogyahay xaafadda Sheekh Cali Jawhar dadaalka iyo juhdiga uu bixinayo. Maanta kolleyba ardaydii qur-aanka iyo khatimeen ay dhameeyeen, waa ardaydeydii, aad baan ugu faraxsanahay. Markaa kolleyba hadal badan ma odhanayo. Soo waxa weeyaan, saa sheekhu sheegay, qur-aanka waxaan xafladda u qabanaynaa awalba hebel buu ahaay oo ina hebel bay ahayde oo heblaayay ahayde, qur-aankaan weyneynayna. Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Ilahay wuxuu yihi, xaqiiqadu waxaan idiin soo dejiyey kitaab sharaftiina iyo wanaaggiina idigu jiro ayaan idiin soo dejiyey. Inoogu dembi dhaafo innakuna qur-aanka waa inaan weyneyno, qur-aanka waa inaan weyneyno, waajib bay nagu tahay inaan ku dhaqanno kitaabka Ilaahay, weyneyno, qalbiga ka weyneyno. Xaaji Khadra Daahir Gabde, Ilahay dembigeeda ha dhaafo, bay xanuunsanaysaa, ilaah xanuunkana ha ka qaado, jannana Ilahay ugu bishaareeyo. Waxaa kaloo ducaynaya dadkii dhisay madrasadu. Waan helay, alxamdulilah, lix qol baa laynoo dhisay, laba qoloo kalena hadda way hadheen. Maxaan dhahay, waxa weeyaan suuliyaal badan bay leeyihiin.
Mas-uuliyiin kale oo iyaguna goobtaasi ka hadlay ayaa la dardaarmay.
Aniga ahaanta shaksi ahaan, anoo maanta ku hadlaya magaca Jamciyat Alhuda, arrinta ay walaaluhu inoo idmeen waxa weeyaan magaceygana la igu sharfay, waa inaan qur-aanka kor u qaadnaa oon ka shaqayna, soo ma ah? Idinkaa idin weydiiye, waalidow.
Ardayda waan ducaynaynaa, waxaan ugu ducaynaynaa ardayda qur-aankaa kariimkay xifdiyeen inayna halkaa ku iloobin oo ay ugu warayn maanta madrasadii ay noogu dambaysa, laakiin qur-aankaa xifdigiisa ay wataan.
Ama iska dambaysana waa ku soo dhawaynaynaa, farxaddaana waa la qaybsanaynaa oo ma dareen lihin inaan ubadkeenna farxadda la qaybsanno oon maanta aan maaragta ugu tahniyadayno, ducada aan ku ogaano.
Macallimiintii markaa soo barbaarisay waxaan Ilaahay u weydiinaynaa dambi dhaaf aad iyo aad u fara badan, Ilaahayna markaa miisaanka xasanaadka ugu daro.
Macallimiinta markaska oo run ahaantii aada iyo aad aan ugu mahadnaqayno, taasina waa tu ay mutaysteenoo dee midhaha intaa la egay soo saareen iyo dafacaadkii ka horreeyey ee ka fara badnaa intan. Dafcadii waxay yidhahdeen maxay, waxaan u fadhinaa maanta sideedaad. Taasaan ugu mahadnaqaynaa, waa tu ay mutaysteen.
تخافوا ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Cabdirasaaq Cumar Miicaad, shabakada caalamiga ee Boorama News, Boorama.